Soo dhawaada arrimihii ugu dambeeyay oo waxaan rabaa inaan ka hadlo akhbaartii ugu dambeysay magaalada Muqdisho. Magaala madaxdeyna Muqdisho, magaala madaxdeyna Muqdisho. Muqdisho waxa waaye magaalo madaxdeyna. Horta Allaha waxaa leeyahay xaasid Allaha ka dheereeyo, dhibka Allaha ka dheereeyo, tii barwaaqo ku waarta Allaha ka dhigo. Xarunta wadankeena waaye nagula aqoonsanya insha Allah. Dhibka way ka bogsan doontaa insha Allah bidnillaahi kariin. War farxad leh insha Allah idiin wadaa. Farxaddii ugu dambeysay iyo Rooble jabkiisiyaa idiin wadaa. Rooble jabkiisiyaan idiin wadaa iyo farxaddii u dambeysaya. Caawa farxaddii u dambeysaya. Horta aan wadankii ka waarida farxadda u dambeysaya. Horti wadanka ka waarida er farxaddii u dambeysaya. Horta wadanka ka waarida ee farxaddii u dambeysay waa wadanka kasoo waarida farxaddii u dambeysay. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii shargareeya. Waxaan rabaa warkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Wacalaykum assalaam, soo dhawaada. Waxaan leeyahay waa walaashiini, yacni xaqudirir. Aniga xaqudiriraan ahay. Soomaali udaga Soomaaliya u dagaalama maahane, heer hebelna u dagaalami maayo, qabiil gooniyina ma mucaaradaye. Waxaan rabaa Galmudugna inaan ka hadlo. Meesha Galmudug la leeyahay shaqaaqadii ka dhacday, wadaadii dhahay waa dulnaa waa biibnaa dhahay. Inaa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed laysku qaldin. Horta qof diin islaana sheegato ee culumo sheegata dhiig ma daadiso. Qof og dhiigga muslimka wuxuu yahay, dhiigga muslimka sida looga dhoorsado qof taqaano. Wadaadaha duubka weyle ee dhahayana waa dulnaa waa biibnaa muraadan bixinaa oo mowtadan tuugnaa dhahayo yah oo waxaa makoonkaa jiran dhahayaano. Waxaa leeyahay Sunna Wal Jamaaca magacoodana waa ku dheeleen. Sunna Wal Jamaaca Soomaaliya ah, kulli Soomaali sunno waa, shiica malihin, wax malihin. Mar walbana waa idiin sheegaa, mar walba waxaa idin yidhahaa sunnaa wada nahnay, shiica malihin. Oo hadda qof shiico oo meel inta soo roogsato shiica ah dhehayso Soomaaliya lagama helo. Kulli waa sunna. Magaca sunna way ku dheeleen, Sunna Wal Jameecay la baxeen. Marka waxaan idin leeyahay horta waa carabi oo sunno, sunnada mugo waa sunnada rasuulka dadka raacay waaye. Sunna haddaa maqasho, dadkaa sunnada diidane waa shiico. Sunnada rasuulka salawaatullahi caleyh ninka diidan ee yacni inkirsan waxa waaye dad shiice ah iyo dad gaale ah. Anaga marka sunnaalnanay oo shiico ma lihin Soomaaliya. Hadda qof banaanka inta soo istaagta shiicana hadda wixii nugula kabacdi nugula faafi doono ma ogi, sii sheergareeya. Marka waxaa idin leeyahay odaasha duubabka waaweyn leh ee digriye xatreeyo ee waa biibnahoo cirkan galnaahoo, yacni qof bili-aadan, bili-aadanka karaamo way ka dhacdaa. Bili-aadanka Ilaahay uuma karaamo way ka dhacdaa. Ambiyadii ay ka dhacdo, asxaabiyay ka dhacday. Karaamada lagu sheegayo waxa waaye, haddaa soo gaabino, Maryamo Nabi Ciise hooyadiis karaama ka dhacday. Karaamada ka dhacda waxay ahayd hooyadeed markay nidirtay ee Ilaahay yacni u niyeysatay inay beed ilaa ka shaqayso ayadoo calooshaba ku jirin, ee u niyeysatay tiri Ilaahu waxaa hadda isiiso caloosheeda ku abuurto, yacni inuu daacadaada u shaqeeya, yacni u niyeystay ee masaajidka la keenay ee Nabi Sakariye yacni kafaalo qaaday. Karaamada ka dhacda waxay ahayd, Maryamo waxaa loogu imaan jiray yacni raashin meel iska yaalo.
Oo xataa yacni xilliga qaboobahana raashinaa baxo carabaha, xilliga kuleelkana raashinaa baxo. Raashinkii xilliga qabowga ahaa ee xilliga kuleelaha agteeda yaallo, xilliga kuleelaha kii bixi jira kii qabowga xilliga qabowga agteeda yaalla. Karaama ka dhacday. Marka Ilaahay Nabi Sakariyo markuu argay cunugtan karaamadeeda iyo waxa yani Maryama yaa waxaan kuu keenay, waxay tiri Ilaahay khayr xisaabow dadka qofta u rabo oo yani wax siiyaa. Waana run, khayr xisaabow Ilaahay qofta rabo wax siiyaa, addooman Ilaahaa nahnay. Marka soo dhawaaw Nuur Jaaga. Karaamadaasoo kale way dhacday oo markaasuu Nabi Sakariya Ilaahay inta baryay oo wuxuu yiri yani ilmo ma haysanaa, Nebi Yaxi loogu loo Ilaahay yani u ballan qaaday. Baryadii uu baryay oo laga ajiibay oo Ilaahay ka ajiibay. Ambiyada way isku xigeen oo nabiyaalka intaasoo nabi waaye. Nabi nabi tuugay ma aragte? Nabi nabi dhahay, nabiyow Ilaahay inay iga ergeysaa rabaa dhahay ma aragtay? Onakoo bili aadan eh fiiriya, ambiyadii lama dhihin hala tuugo. Ambiyada Ilaahay lama dhihin ee dhinteen ee maanta yacni xaqa ku dhinteen ee Ilaahay yacni soo diray ee ummadooda loo soo diray. Ilaahay Qur-aankiisu kuma sheegin inaan tuugno. Nabi Maxamedaa ugu kheyr badnaay. Nabi Maxamed inaan inta maanta inta yani meel soo istaagno oo dhahno ilaa yani Ilaahay ka suka inaan Nabi Maxamed tuugno, xataa noo yani Qur-aanka nooma sheegin. Nabi Maxamed yaa ka sharaf badan, yaa ka qaymi badan, salawaatullahi caleyh. Yani khayru khalqillaha layiri, khayru khalqillah Ilaahay yaaba waxa ka dhigay qalgii qaankii u kheyrka badnaay. Ilaaha ku sheegay, lama dhihin hala tuugo. Asxaabtiisa ma dhihin intuu yimideen naba allo waxaas nasiib ma dhihin. Waxay dhihi jireen hadday u yimaadaan ee maanta dhib taabto, waxay dhihi jireen rasuul allow Ilaahay noo bariyay dhihi jireen. Rasuul allow adaa ducadaada la aqbala, Ilaahay noo bari. Marka waxay ku leeyihin diinaan ku dagaalameen. War Ilaahayna ka cabsado. Reer Galmudugo waxaa idin leeyahay odayaashan ee ma aqaan ani waxay yihiin horta gaal waaye ma dhahayey oo diinta ani fahankaas uma haye ilaasu jid qaldanay ku socdaan. Dad dhahaya mowtaha la tuugo, dad dhahaya yacni mowtaa wax idin qabaysa, waxagiina soo aruursada, yacni muraadkiina soo aruursada, meelaha lagu digriyo iyo meelaha culummada lagu siyaarta keensa dhahayo. Yaaqay ani ma aqaani waxay yihiin. Afkiina ku aragteen oo indhihiina ku aragteen oo ishiina ku aragteen. Dad wax garta oo wax fahmayaa tihiin, dad wax fahmayaa tihiin, dad wax garaayaa tihiin. Qof culumee oo ilaa wallaahi billah talo qof cilmi leh oo cilmi leh oo macaaniga dhacaya qalbigeeda ka dhacdhacay inayna dhig muslim wallaahi ayna ku degdegaynin. Qof xadiis qur-aan eh iyo waxa yaqaanaan qof muslina oo ashahaadayso oo muslina sabab la-aan iyo kursi la raadiyahayo iyo maqaam la raadiyahayo. Dad gaala iman yihiin anaga. Soomaali kulli waa wada muslim, wax gaala e kuma jiraan Soomaaliya. Runta haddii laga waramo, wixii qurbaa tagaana ma sheegi kari. Hadda dadka joogo waa dad dukado, soomo, salado, masaajidkaaga horeeyo oo kaa qur-aan akhris badan. Marka qof masaajidka kaaga horeyso, qur-aan akhriyayso, cibaadaysayso, adi inaad gaal ku tilmaanto waa qalad. Ilaan kuma ogeyna adiga. Haddii xataa lagu soo sheego, lagu yidhaa qof heblaay way gaalowda, qof inta kuu soo sheegto qof heblaay way gaalowda ku tiraa, ada ma hubtid, ma dhihi karta gaal waa, ilaa ishaada wax ku aragtid ee iida ka dhadhamisid. Anakana waxaa taagana dad soomayo salaadaha gaal leenahay. Sheekh Shaakir iyo waxaanu sheegaa, yacni Sheekh Shaakir waxa loogu dagaalamaya ee maanta laleeyahay sunna wal jameecaa nahnay. War qof diin ku dagaalamayso ee Ilaahay dariiqiisana ka leexata lama sheegin. Nimankan meelay u socdaan dadka waxa loo dhammeeya waa kuraas. Walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dadka dhulkaas ku dhaqan, Gurceel iyo Xeraale iyo Huurshe iyo dhulkaas ku dhaqan, yaa idinla qaldina, dhiiggiina yo la xalaashanina. Haddii maanta halaha haddii berigu ku dhinteen, waxaa uu sababay Shii Maxamuud iyo waxa uu sababay Macalin Maxamuud iyo waxa uu sababay in ninka la leeyahay magaciisa wuxuu ahaay. Haddana Haram Cadaaba loo diray, Haram Cadaa loo diray. Uko sida tun kalka hore waa tuugtamay, kalkaa uko tunka laga soo hayo, qorqorkiina tunku uko laga soo hayo, Haram Cadaa loo diray. Biibna iyo boodiina wax biiba ah idinka celishaan Haram Cad. Waa biibnaa culummada oo waa biibnaa dhahayso ka biiba Haram Cad markaa timaado waxaa idin leeyahay waa biibnaa idin leeyahay sax. Marka kalka hore waa og tahay weerarka markuu ka dhacayo Dhuusamaree, maxay u biibi waayeen?
Guriga korkiisa inta ka biyo baan ceebici waaye. Waa taa tunka laga soo qabtay tuugtameen. War waxaa idin le walaalayaalo, dadka Soomaaliyeedow, dagaal waa kasoo noognay, dirir waa kasoo noognay, dhiig waa kasoo noognay. Wiilasha Soomaaliyeedo, waxaa idin leeyahay walaalayaalow, dhiig intaa ka gaabsan kartiin ka gaabsada, dhiig intaa ka gaabsan kartiin ka gaabsada. Dhiig muslin hadaadinina, wallaahi bila adduun iyo aakhira seeg waay. Waxaa weligaa lagaa cafihaynin. War xoola haddaad dhacdo ood xaddo, waxaa laga yaabaa haddii in lagaa cafiyo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay haddaad dibbi ka gasho, salaadiisa iyo soonkiisa iyo yacni ku dimbaawdo ee yacni wixii lagu faray oo qabadiido oo Ilaahay inta u naqato tooba keenta, Ilahay inuu ka dhaafo waa laga yaabaa. Inta kasoo laabato xumaantaa ku jirto, war qamra cab oo xashiish cab oo jaad cun oo sagaar cab oo macsigal oo meesha harta ka dhac, waxaa laga yaabaa haddaa Ilaahay usoo laabatay in laga cafiyo. Hadduu Ilaahay ku haleelsiiyo towbada, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu kaa cafiyo. Iluusa dhiig muslin maya, dhiig muslin lagaa cafi maayo. War walaalayaalow, dhalinyaroy, waxaa idin leeyahay dhiiggan muslinka leexda. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee qoryaha wadata, waxaa idin leeyahay walaalayaalow, dhiigga muslin hadaadinina. Ilaahay wuxuuna faray qoftaa shala doorana inaan adeecno, qofti madaxweyne waddanka ka inaan adeecno, oo Ilaahay qur-aankiisii ku taallaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweyne maamul goboleedyadana, kan maamul goboleedka oo xukumanay Qoorqoor ah mas-uulka ah, Qoorqoor ah mas-uulka ah. Hadduu qalad idinku wado, qalad idinkuma wado, idinkaa wax idinla dhisaya, nabadda idinka idin anfacay. Dagaal ma fiicno. War waxaa leeyahay walaalayaalo, waalidow, ilmihiina ceshta. Ilmow idinkana waxaa leeyahay, war dhiig intaa soo daadi karna waa soo daadinay, dhibaato intaa soo mari karna waa soo marnay. Heer Galmudug horta intaasaa leeyahay. Kuwaana wadaada maba oho, ana had ku dhahay kuwaan mujeedaa madax duubyada wadaada ma oho. Sunna wal jameeco kuwa dhahaayano xatreeyaano, wadaada waxay ka ogyihiin ma jiraano, shirgigay ku jiraana intaba ku iilin. Ilaahay khayrkiisa la tuugo dad dhahaayo, aniga wax uma arko. Kow waxaan leeyahay midda kale, waxaa rabaa ina Muqdisho ka hadlo. Muqdisho hadalkaa ka wada idin sheegaya, sii sheergaray, sii yacni sii gaarsiiyo. Muqdisho Rooblo shalay waxaan arkaya isagoo duq madaxa diiran lahaa oo Qaramada Madoomaha u fadhiyay, usoo la gaardihayo. Sawirkaas wax baa iiga baxay. Dadkaynu madaxda oo madaxda isku sheegayaan, markaan arkay siday isku liidayaan iyo say u yaalaano, hadda asiga ummadda tusee kufaanoo isdhahay James Swan mala ciidda, ciidda waxaa leh aniga Soomaaliga ah iskalo. Sawirada meelaha lasoo gelaysiinana waa idinku wax dhaxal idinka idin yartay waayo. Waxaa idinka waxaa dhashay iyo waxaa dhashay inaa shasheeyo maanta inta xeebta la orodid. War waa la iska dhowraa. Sawirkiisa maxaa ku falaa shasheeya? Anaaba ii joogya, maxaa ku falaa sawirkiisa? James Swan oo isku sawiran muxuu yani muxuu ii kordhaa? Ii sheegaba. Marka qof iidaba jaahilnimadaada intaas gaartay, wadankeeda inay iida leedahaba aqoonin, ee iida inay qaymi ku leedaha aqoonin, nin kale qaymi ka raadiyeyso, ee nin kale sharaf ka raadiyeyso, nin oo danihiisa u jooga sharaf ka raadiyayo. Waxaan la hadlayaa Alcadaalo. Alcadaalo soo oo khudbado badan jeedi ayaa arkay. Alcadaalo horta haddaa ii dhegaysato iyo haddaa ii dhegaysanbo, inuu gaaraa jeclaha Alcadaalo codkayga. Alcadaala asoo ka sheekaya Jines ka sheekaya dhahayo wiil Jinesa hadda kor meel inta lasoo fadhiistay halahaas iyo halahaas oo taariikh eh ee Soomaali noo qabatay, anaka maxaa qabsayna? Marka heer hebel iyo heer hebel kusii waxayna maanta reer hebelka asigaa dhex fadhiyo, heer hebel hadda tii ku xumeeda shasheeye uu shaqays dhex fadhiyo. Alcadaala shalay waxaa noo sheegaysay iyo maanta yacni af iyo uur kala jeeda waay, af iyo uur kala jeeda waa Soomaaliyeed. Alcadaala shalay wuxuu noo sheegaya qof walba Soomaaliyeed way soo dhaweysay, arwiilkan wadansana, arwiilkan qurax badana, arwiilkan intuu kasoo baxa la dhahay. Maantana intuu u laabtay lugiis waxaa la laafiyaa loo dhalin 6 saamood ma gaarto Soomaalida ay tiraaha. Aniga meesha 3 sano ku jiro hadda kor dadaan war yacni sheeko badan iyadoo dad madaxa ku jiro meel group ku jiraan ka sheekeeyey. Waxaan dhahay gobonimada waa loo dhintaa, gobonimada waa loo dhintaa, calanka buluugana waa loo soo dhintaa. Ere ilma adeerayaalaa eray kuraasaa kuwada fadhidiinaa eray.
Been ku sheega ma kuraasaa ku wada fadhidiinaa ere, xildhibaanayaad tihiin oo wasiiraad tihiin oo waxaad tihiin. Waxaa dhahay afkiina iyo qoolkiina ha islahaadaa ere. Afka waxaa ka sheegaysa in qoolka ha islahaadaa ere. Waxay yireen waa lahaa haynaa. Afkaada iyo qoolkaada hadduu isla soconin, yacni waxaa tahay munaafiq. Afkaada waxaa ka sheegayso 3 sana miidiyan ku jiro, hal mar isma bedelin. Waa u sheegaa marmar dowladda dhaliil haddaa ka arka, waan sheegaa. Dhaliishaasaa leediin waa irahaa oo xaqaan uu leeyahay waddanka anaa leh. Hadday toosan yihiin waa toosan yihiin. Hadda ma biri xasaaka warkaa idin wadaa idin sheegayaa. Rooble midda ku dhacda, dibirta ku dhacdaa idin sheegaya. Rooble leelow dibirta ku dhacdaa idin sheegaya. Doorashada horta way dhacay, wayna socotaa, Koonfur Galbeedaana bilaabayso. Waxaa idin sheegayaa dibirta Rooble ku dhacda xalay odayaasha la shiriyey, odayaasha Soomaaliyeed ee dhaqanka xal madaxtooyaday ku shireen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii jiro uu sheegay, wixii wadanka ka jiro iyo wixii xaasid ku ah iyo wuxuu arrinta ka dhaqaaqi weysay, siyaasiyiintay ka dhaqaaqi laadahay, dhibaatada jirto, dadka shisheeyaa u shaqeeyo, odayaasha gacantuu ka saaray. Wuxuu yiri waddankaa leedihiin, odayaal dhaqan oo lagu xiriirsan yaho waxaa tihiin, waddanka halistaasuu ku jiraa, saas iyo saasuu ku jiraa, halahaas dhibahaa jiro, ayuu yiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay. Odayaasha way gareysteen, culumay leeyihiin, caamiyay leeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Way gareysteen waddankii in lagu soo duulay oo intaasoo shasheeya laga hayo. Soo dhawaaw Falastiin. Intaasoo shasheeya in waddanka laga hayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa caddeeyey. Rooble 12 sharci oo Kenya loo yacni loo baasi rabaa tiilay. 12 sharci ee Kenya loo baasi rabay oo waxaa jirta baarlamaanka in la marsiiya la rabay. Murs meesha horta saddex libaaxaa joogto, Allaha dhaafo Fahad Yaasiin oo ciidamada dhexda inta ka galay, yaa kii daacada iyo kaa daacadayna soo kala ogaaday, yaa kaa daacad ahayn iyo kii daacad maanta waa la kala ogyahay. Ciidamada dhexdu ka galay libaax, libaax jira waay. Wallaahi Fahad Yaasiin libaax waay, libaaxa ciidanka horta waxaaga u siibtay. Ciidamada waa la kala shaandheeyey. Kii laqdaba wada waxaa laga riday meelooba ka imaan karnaa laga riday. Gadayi Garbaarayaa laga riday kuwa qodood, kuwa qodoodna waxaa laga riday Baydhabo, kuwa waa la kala bixiyey ciidamada. Horta agaarka Xamar waaba laga dhaqaajiyey waxaa dhibka wataano, ma fahmay? Waxaan idin sheegaa midda kaloo jirto. Marka Mursal, jasaaka Allah kheyr, baarlamaanka wuu kala diriyey. Idinka hadda inaa yacni idiinla xumaato waa laga yaaba. Baarlamaanka waa kala diriyey Mursal. Waxaa loo kala dira ku sheegay sharciyadaasa la meelmari rabay. Waxaa idinku filan Dubbo. Dubbo maxuu ahay? Nabad iyo nolola caadiyeeni ninka laga sheegtee 6 saac habeenimo haddii la iska seexdo inkaar qabaan Dubbaa xariirkiyaa jaray iska dhahaye. Ninkoo Siciidani ka yira waaye, ninkoo Xasan Sheekh waxa ku yira habaar qabaan ayaa noo soo dira waaye ay ka sheegteen. Dubbo waa la yaqaanaa, Dubbo waa la hantiyey, kursiga ou rabo aa lagu handaday oo waa gaabsay, waa aamusay. Xildhibaanyada hadda joogaana waxaa la raba kuraasta ee gobolada maaragta ee laga doorahayo aa lagu handadi rabay. Markaasaa sharciga inay qasab u baasiyaan la rabo. 12da sharciyoo taalaa la rabay. Farmaajo waa ka aqli badan yahay, waa ka siyaasad badan yahay. Mursalna waa ka siyaasad badan. Mursal saasoo u kala diray baarlamaanka Soomaaliyeed. Guul iyo gobonnimo dhaha, Soomaaliya waa guuleysanay. Ninkii Rooblaha xabadku dhulku ku dhuftay awood ma hayo, qof xilka ma qaadi karo, sharci ma baasi karo. Baarlamaanka waa kala tagay. Soomaaliya guul, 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 guul. Ciidan u dagaalamana ma jiro. Ahey waay ee sawirkay muuqda hoosaka hanarka sawirka oo soo galeen usigii James Wan. Sawirkay muuqdo Hoosakaan arkaa. Soomaali haddahan sifeeyo sirsoho baxsha. Soomaalay haddii ahaan sifeeyo sirsoho baxsha. Silsiladaha hasan haddaha sedahanka jaru. Silsiladaha hasan haddaha sedaha ka jaru. Yon Soomaali baa nala yiraaha, waana nala yaqaan. Soomaali baa nala yiraaha, waana nala yaqaan. Oo sidka iyo xahawo Axmahad ba lasoo hornehe. Oo sidka iyo xahawo Axmahad ba lasoo horehe. Eesasaanta colahaad sirtaha soo duxdahan arkaa. Eesasaanta colahaad sirtaha soo saasaanta colahaad sirtaha soo baxdahan arkaa. Wajar ani waxaaba aada, waxa dagaal aada Kenya, dagaal aadayna wajarayna waabihii Wajar. Wajeer ka casheeyayo wabaha lahay. Wajeer ka casheeyayo wabaha lahay. Marka Wajeeran aada, dagaal aada, Soomaaliya nalira waa la yaqaanaa. Marka sirtaan iyo waxaan duugan Wajeer ka casheeyo. Marka waxaa idin leeyahay Soomaaliyey, silsiladahan aasun horta waa lasoo bixiyey. Sawirka ku muuqdana waa aragta, sawirka oo James Swan la gala badiyaan dhiibayaa waay. Baddaas dheha saalku bixi mayso, Soomaaliya iskala tan. Roblo waa riyoy riyo ku jiraa. Sawirka ii muuqda sasantahan arkaa. Sawirka ii muuqda sasantahan arkaa. Soomaalay haddii ahaan sifeeyo sirsoho baxsha. Soomaalay haddii ahaan sifeeyo sirsoho baxsha. Silsiladaha sanadaha sedaha ka jaru. Oo saasaan colahaad yeedya sirtaha soo baxdahan arkaa. Saasaan colaadeedya sirtaha soo baxdahan arka. Yacni saasaan colaadeedaa nalala rabo, waana la waaye. Waxa dhan buu seeda waa laga jaray. Marka oo Soomaali baa nala yira, hawana nala yaqaan. Soomaali baa nala yira, hawana nala yaqaan. Talyaani kubihitumo hotofikonta ka jaray. Italyaani kubihitumo hokofitunka ka jaray. Osidka iyo xahawo Axmahad ba lasoo hornehe. Osidka iyo xahawo Axmahad ba lasoo hornehe. Oo anaga baaqan mehayna Soomali bahanehe. Ay galab colaadeed markii geeska leheesgashadu go'aankaad kahada kubihiyaan gada halmaray. Oo haramcadan hehaysana ha oo habsaha lahay. Gorgorka duulahayo ho cadda laga calmaday. Gorgorka duulahayo ho cadda laga calmaday. Anaga baqan mehayna Soomali bahanehe. Ee cawaala halkii damahacshahe waan dilna. Yacni cawaalo ninkii damacsho waa dilnaa. Marka Soomaaliyaa nahna anaga. Waxaan idin leeyahay Rooblo leelow fadeecada ku dhacda waa kaa. Rooble lehelow fadeeca fadeexa fadeeco u dhex fadhiya caawa. Wuxuu haayo ma jirto. Meel walba irid walba waa laga soo xiray. Irid walba oo ka taaqtaaqla waa laga soo xiray. Xil qofkama qaadi karo. Sharciyo rabay, sharciyo ou rabay waa laga kansalay. Marka waxaa idila Soomaaliya ha noolaato. Saasaantaan arko mujada Soomaaliya ha noolaata idin leeyahay. Soomaaliya kor, magaceeda kor. Odayaasha og oo yacni waa biibna waa duulnaa dhahayeen, waxaa loo dira Haram Cad.
Haram cadaanaysanaa oo habsaan leeyay, gorgorka duulaayo oo ciidda laga calmaday, ayay dalabka duulaayo oo daarta noo fadhiyo, dalabka duulayo oo daartanuhu fadhiyo, oo haram cadaanaysana ha oo habsaha lahay, gorgorka duulahayo oo ciidda laga calmaday, ciroolay ciroolayo wiil. Waxa Soomaali marka war yeeli mayso, odayaashina waa la soo xiri doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Rooblane shafkaasaa dhulka ku dhuftay, ayar shafkaas dhulka ku dhuftay oo yar moogta hadda shafkoo dhulka ku dhuftay, wuxuu haayo oo maanta sharci oo la basi kara ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona madaxiisa kor Allah ka dhigo oo magaciisa Allah raajiyo oo Ilaahay cadow ha ka qabto oo Ilaah waddankan culamo iyo ciroole iyo caami kulli waa la isla shaqeeyo. Odayaasha waa loo sheega, waa loo caddeeye. Rooble wuxuuya waa loo caddeeye, kuwa kaloo shisheeyaa u shaqeeya waa loo caddeeye. Shisheeya kama taliyo meeshan, Soomaaliya ka taliso. Libaax, saddex libaaxaa noo fadhido. Rooblo saddex libaaxaa meesha u fadhiisatay. Fahad Yaasin jisaaka allaha qar, magaciisa allaha raajiyo. Ninka la leeyahay Mursal asana maasha Allah tabaaraka Allah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saddex libaaxa meesha noo fadhida kuri, saddex libaax magacooda kor allaha ka dhigo, allaha raajiyo. Qof walba taariikhda qorayso, qof walbo wax qabato taariikhda qorayso, qof walba xumaan geysato iyo qof walba samaan geysato, Soomaaliya taariikhda qorayso. Taariikhda idaa isqorto, taariikhda lama qoro, idaa isqorto. Haddaa xumaan ka shaqayso iyo haddaan wanaag ka shaqaysaba, adiga wixii ku gala dawaankaa leedahay. Allahana waxaa leeyahay cadowgeyna Allaha qabto. Soomaali way guuleysata caawa, jika waa guuleysata, doorashadana waa lagu guuleysto, hadda waa lagu kala raayo. Waa aragtay heer waqooyiya ah markaati kaaga ah sagaal aan kaa leh. Marka wuxuu rabiyey sirta oo cadowga soo maleega waxay ahayd nimanka xildhibaanyada in lagu gaadee baarlamaanka looga baasiyo sharciyo, sharciyo badan oo Kenya dan ugu jirtaa la rabay. Baarlamaanka waaba la kala dirabo, saasaa kaa rabaayo saas. Rooblaleelowo meeshaada dhiiqadaa kuugu taalo, adee ku taalo, amba James Swan bad dhinaceeda la orod, amba waxay ahayd yacni xayaato daradaada iyo ceebta. Ani wax wallahi bil Yaxya waa Yaxya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa ku taageera mataqaani walaalayaalo? Wallahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa ku taageeray shasheeyaha. Shasheeye wuu ka sharaf weyn yahay. Shasheeye ma aragtay Maxamed Cabdullahi Farmaajo isku sawiraay? Maxamed Cabdullahi Farmaajo meel la ordaay ma aragteen? Muqdisho hadda usaga maamule ma aragteen oo shasheeye meel la ordaay? Hawiyo idinka dadka nimanka Hawiyo horta waa la yaabanaya. Siyaasadda wax meelay ka gashaa la yaabanaya. Siyaasadda dadka maskaxday ka gashaa, lugaha may ka gasho ayaka waa la yaabanaya. Wallahi inta arkaya markii horena Khayra arkaya meel la tartamaayo, markaana haddana waxaa arkaa ninkii oo yani James Swan yoo yahay. Laa ilaaha illa James Swan yoo yahay. War wadan oo toban xataa 12 wadan oo kala diin oo kala af oo meesha u fadhiya, xataa wadankiisa uma fadhiyo oo u dhalayay. 12 wadan oo la baxeen beesha caalamka uma u fadhiya. Xuu ku geliyaa? Muxuu ku samay karaa danahaas oo Soomaaliya inuu kasoo hadlo? Wadan walbana danuu ka leeyahay Soomaaliya. Markaasaa lala ordaasa bada kalesh kulish. Laa ilaaha ila Allah wa ashhadu an uu magacaa baxaayo, magacaa baxaayo, wallaahi magacaa baxaayo. Ceebaa herayso haddii macaawas loo xero ururay Kenyaati, haddii koofi loo geliyey, haddii meel walba la tagay. Rooblow, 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 waxaa ku leeyahay walaalow, waxaa dhashana nacfi uma reebin, dadaa la dhalatana nacfi uma reebin. Galmudugna qasida adaa kuwa dido tin iyo jinni kuwatiine. Waxaa idin leeyahay Soomaaliya waxay tiray walaalayaalow, ma jecel qabiilada inaa iraaho. Hadda ka horaa waxaa la yiri, waxaa ku keenay Alcadaalo. Alcadaala wuxuu yiri asagoo taariikh Shiino iyo waxaas ka sheekeeya ayaa arkay. Maalinkii waa la dhacay banku sheegi maayo. Waxaa isiri ninkaa waa danisanaa, bismillah. Markaasaa hadda kor waxaa ku keenay Habar Gidir. Waxa lagu xanta way ogtahay. Ana hadda beeshaas Habar Gidir oo dhan inaa caayo cayno igama ahe bis waxaan igula xanta waa ogtiino, dad walaalahayaa tiine. Habar Gidir way guri badan taha, yani dadka ay yiraahaan waxa qarima ani. Qof walba, qabiil walba wax baa lagu xantaa.
Qabiil walbana afar afara yani ceebeys. Hadda Abgaalka anaga baraata so yani Sheekh Shariif iyo waa ogeedeen tuma wallahi waa bixiyaynaa ceebta ayna dhigan, waa ogtiin saa waqay la jiray. Haddana kubaana idin ceebaya Habargidir hadaatiin. Habargidir badan oo saafiya oo nadiifa waa jirtaa, ilaa soo kubaana ceebay hayo, kubaan ee adduunka ka qasayaano. War walaalayaalow, magacii masiibo maalinay dhacaano kubaan iska qabta. Habargidire waxaa leeyahay kubaan ee qaswadayaasha dhuuntooda u maqnay, wax idinku maqnaynin ee maanta meeshii dhinaceedoo la heedeen oo maanta u badneedeen oo degaankiina u badnaay dagaalka ka kicihayaan, ee gabdhihiina iyo wiilashiina qaxihayaan oo dhibaato idin geysayaan oo odayaalo celinoo madax waxay idin keenayaan. Waxaa la yidhi marka warka wuxuu ku bilowday hadda kora, waxaa la yidhi siyaarad biyoole la yidhaaha la aaday. Marka haddii la aado habar oo waxay ahayd yacni gabyi jirtay, habar oo gabyi jirtay siyaarad biyoole aaday. Markay aaday way gabyi jirta. Marka waa yacni habar la yaqaano caanahay ahayd oo gabayada soo farto. Habartii aa ceeb dhexda dalaq ka tiray, ceeb dhexda dee dalaq ka tiray. Habartii iyo odayaa isku dhageen siyaaradiya way ku macsiyeysatay. Markaasa yacni isku soo baxo, culimmadu isku soo baxday. Markay kala fuqeyna waxaa la yiri, adi habar magac lahaa aheed walaalay, maxaasaan ceebtan ku dhigaa la yiri. Markaasay gabayda ee waxay tiri siiradoo abkaa dhigay isinji waa ma guuraanay tiri. Waxay tiri safiinadii Nabi Nuux basaanta la ahaynay tiri. Siiradoo abkaa dhigay isinji waa ma guuraan. Hadda waxaa ku keenay ninka la leeyahay Alcadaalo. Alcadaalo caawa wuxuu wadaa siiradoo abkaa dhigay isinji waa ma guuraan, safiinadii Nabi Nuux saanta la ahayn. Waa iska garan kartay hadda. Marka waxaa leeyahay ilaa nacafiyaana leega xumaanin, qabiil ulama jeeda ilooso yacni Alcadaalo wuxuu ahay qabiil walba hal oo xun aa ku jiro. Hadda Arajan Majeerteenay u dhasheen, halaha Arajan Majeerteenay u dhasheen. Waxa ceebta ku jiidaya ee caawa Majeertaan oo dhan loo haasto, loo dadka qodiisa oo wax oo yani wax magaratada waxaa leeyahay Majeertana dowlad diidan, mana diidanen, waa 10 qofood oo meel fadhido. Waxaa la leeyahay Habar Gidiraa dowlad diidan, waa laba oo habaaranoo sun soo cabtay. Marka labada habaaranoo sunta soo cabtay, waxaa la rabaa qabiilkay rabaan ha u dhashaano, meeshay rabaan ha ka yimaadaano, jinnigay kala wada ha ahaadaano. Soomaali haddaananay waxaa la rabaa labada sumaysan inaan anaka qabiilkeena iska soo bixino. Qabaa'ilka waxaa la rabaa, walaalayaalow, qabaa'il qabiil inuu naga hera ma rabtiin. Soomaali weyn waxaan leeyahay, qabaa'ilkaan la hadlaya, qabiil inuu naga hera ma rabtiin. Qabiil in la xoore Soomaalinimo soo naqata ma rabtiin. Soomaalinimo waxay usoo naqay Xasan Sheekh. Mar Xasan Sheekh inta la shaqaysa, marka inta lasoo qabtay maxkamada la saaro, qabiil waa dhammaaday. Cabdiraxmaan Cabdishukur haddii lasoo qabtay maxkamad la saaro, qabiil waa dhammaaday. Haddii Dani inta lasoo qabtay maxkamad la saaray iyo Faroolo, qabiil waa dhammaaday. Haddii Axmed Madoobe inta lasoo qabtay meesha laga soo bixiy, qabiil waa dhammaaday. Ilos inti qabiil wax lagu taageerayo, nin shisheeyo u shaqeeyo ee Muqdisho dhinac ka fadhiya, nin badayni baxshaa cadaalad ka warramayo. Soomaaliya nin badayni dhiibay ee anaa saxiixa hataa dhahaya qarsahaynin aa Muqdisho dhex fadhi, wuxuu leeyahay gabar dhimata cadaaladeedu ka warrama. Soomaaliya cadaaladda intay ka dhalay? Marka Soomaaliya cadaaladda meeshay ka dhalaysa sheego. Qabaa'ilka wuxuu naga dhamaaha markaa kan dulmiilaha ee dambiilaha inta soo qabana, gacnahaynu ku soo qabana, anakoo qabiilka ah, anakoo qabiilka ee dhalinyaro ah, inta tunka ka soo qabana dhahno 100 jirow naga geli god la yiraah. Wallaahi bilah, 100 jirow god la yiraaho oo ayaka kaligood loo dhisay, badar lagu dhex siiyo, meeshaas nooga xaray, dili mayna xataa haddii la yiraaho. Soomaali waa toosay. Soomaali markaas toosay ilo Soomaali inta dambiilaha la qarihayo ee dambiilaha heerabal ee dambiilihiyaaba doodayo, waxaa leeyahay qof heblaha cadaalad la rabaa. Shasheeyaa soo adeegsaday, wuxuu ku leeyahay ha haddiina heblaha dembigi haddii ha saa loo asiga dambiilo waay, asiga dambiilo waay. Qof baddii Soomaaliyeed ee malaayiinta Soomaaliyeed badday lahaayeen saxiixday ee waddan shashee u saxiixdaa, waxay ku dhahaysa heblaha cadaaladda rabtaa. Adi cadaaladaada aaway? Adiga ummadda Soomaaliyeed ee hantideeda bixisa aaway? Adiga mooryaankahay aaway? Adiga guriga islaameed dhacda aaway? Adiga dhiigga islaameed gasha aaway? La dhihi maayo. Soomaaliya waxaa idin leeyahay, dadka Soomaaliyeed, qabiil inuu dhammaado haddaa la rabo, dambiilayaasha aan dhahno gacnahayna aan ku dhisno, godkaa gelinayna xataa gacnahayna aan ku dhisno. Waxaa idinka codsala haddii leega yeelayo ee Soomaali caawa iga yeelayso ee Soomaali war iga maqlayso, godkaa aan gelin lahayna dambiilayaasha gacnahayna aan ku dhisna anakoo shacab eh.
Inta qodno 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 ku dhisno, meeshaas aan ku aruurino, indhoolayaal ha ku naqdaan, nal xataa indhaha karida aw gelino. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii leega yeelayo iloose intii qabiilku difaacayno, maamul noo hor joogyo, Axmed Madooba maamul noo hor joogo, cadaalad ka warramaya, geda duqeysta ka socota, iyaalaha il gacantiisa ku maqan, ee oda dhaqmeed leh, ee gabdha leh, ee wiilal leh gacantiisa ku maqan. Wuxuu leeyahay gabar Xamaray lagu dila laleeyahay, wuxuu leeyahay cadaaladeed hal keeno. Adi cadaaladaada aadan, adiga shisheeyaa u shaqaysa, cadaaladaada aawe? Adiga ummadda Soomaaliyeed nafta u keenta aawe cadaaladeedii? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamar iska dhex fadhiyo, wuxuu ku leeyahay cadaaladaan raba. Cadaaladda adi Cabdiraxmaan Cabdishakuur il adoogooda xataa cadaaladaan rabnay, cadaaladaha u dagaalamayna kuli. Cadaaladda adiga badda sixiida awday, admaa aabbaha ma ku lahay? Ummad Soomaaliyeed ay ka dhaceyso, koo dhabarkeyga ku jiro iyo koo banaanka joogaa lahaay. Waka Dani oo baarlamaanka Puntland ku burburiyo, dhiig ku daadiyay, ee shaladan ugu dambeysa gabar dilay, dadaa la safan. Waa ka Puntland hadda hoggaan u yahay. Asxaabta reer Puntland ee qabaa'ilka kala sheegto, qof dhahaysa Danina ma xukumi kara, naga baxna alla araggaada la dhihi maa. Marka Soomaaliya intay horumar lagu gaara, waxaa idin leeyahay walaalayaal, horta waa laga baxa insha Allah biidnillahi kari, cadaaladana way shaqay doontaa, Ilaahay kheyrkiis lagama quusto. Ilaasoo Soomaali weyn waxaa leeyahay, dadka shacabka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, inta wasiirada, yacni inta damiir Soomaaliyeed ku jirto, dambiilaha aan soo qabano, dambiilaha aan soo qabanay, gacnahayna aan ugu dhisno guryaha ku hooy lahaynay, ilaa dowladda ka tagsto guryaha ku xerxeri lahaynay, meesha badar waa kusii haynaa, dili mayno, gurigan ku xeraynaa ilaa wadanka ka tooso. Wadanka markuu tooso, wadankeena israacdo, kas ooda ka qaad meesha harta dhex qaba kariyaa, mashashee uu shaqey karaa, calaa dulaa lasoo qabahaa. Waxaa idinle intaa dagaalahan sukeeyo iyo waxaan ka baxayno kalkaana, waxaan leeyahay Qoorqorow, Qoorqorow, haddii kalki horo odayaasha idinkaa dayseen, kalki hore odayaasha idinkaa dayseen, odayaashan waa lasoo qabahaa, Haramcadaa laga adeejiyey. Waxaa leeyahay Macali Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, hadduu fakada kalkan, tol iyo qaraabo manihin, Soomaalina kulama manihin. Haddeeba saas tahay, war waxaa leeyahay odayaasha kalkaa xabsi ha la geliyo. Robow may ka raayaan? Robow baa la xiray, Xasadaara weesaa ku cidaa xiran. Hadday ayaga ka raayaano odayaashan, waxaa ka codsaa dowladda Soomaaliya. Hadda beriga diyaaradda tagtay ee Haram Cad qaaday, isla marka yaa kugta laga soo qabaya kalkan yaa la daynin. Sheekh Shaakir iyo waxa yaa la daynin. Roobow dirsa looga dhigo, waxaana dirsa looga dhigo. Waxaa Soomaaliya haddaana seeto lagu qabanin, Soomaaliya haddaa seeto lagu qabanin, ninka dulmiila haddaa seeto lagu qabanin, toosi mayso. Waxaa leeyahay kalkan haddii lasoo qabto, hala geeyo, hala geeyo. Roobow iyo dirsa loola dhigay, meeshooda ha joogaano. Intaasaa leeyaha, waana idin salaama insha Allah, waana guulaysana, alxamdulilah, shukran rabbilcaalamiin. Waxaa leeyahay Soomaaliyay asgarab qabano, Soomaaliya shisheeyahayna waa aragta, Carab iyo cajab Soomaaliya waa lagu soo duulay. Waxa idinka codsaha dadka Soomaaliyeed, hooyooyin ha ahaadaano, dhalinyaro ha ahaato, waayeela ha la ahaado, waxaa idin leeyahay dalka waa naga dhexeeyaa oo dadka waa naga dhexeeyaa oo ummadda Soomaaliyeedaan nahnay. Aniga nabadeyda waxay ku jirtaa dowlad, adiga dowladay ku jirtaa nabadaada. Walaalayaalo, walaalayaalo, waxaa idin leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada si fiican oo loo hadlaa. Dhalinyarooy, xooggiina dowladda ugu faa'iideeya, xooggiina wadajir ugu faa'iideeya, xooggiina waxaa ugu faa'iideysay calanka Soomaaliya. Xooggiina ha ugu faa'iidaysanina dulmi, ha ugu faa'iidaysanin oday qabqable ha ugu faa'iidaysanin nin shisheeyo u shaqeeyo ee heer hebel kuugu soo kacay. Intaasaan kala hadlayaa. Rooblana waaba ka rayno, wax ou hayo ma jirto, xukunna nooma hayo, waxuuna hayo male. Meelihiisa James Swan iyo badaha la ordo ee asaga sawir le ka baxayo, sawirka caalamku isku qaymeeya. Ilose aniga sawirka waxaan ka dhiganay yacni wax lagu faano shisheeyaha inaa oo dhulkayna qasaya, inaa badaha inta la orodno oo adigoo madax eh waraxaas camal oo la iska ilaalsha. Alla, maxaa dad dhaaxataa oo qalad ku jiro oo madax noogala dhigay. Allah, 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 Allah. So wallahi bilaa marar qodod ciila idil ciil. War shisheeyaa, adiga iskala weynaw. Maalinkaa dan iskiin keento, dankaa lee, adna danka leedahay, la kulan gurigaada ha lagugu qaymeeyo, madaxtooyada inta lagugu yimaado sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha lagu fooraarsado. Maana adigu u fooraarsameed Macaawis u xir, gurigiisa uga tag, inta ku orod. Walaalayaalow, magac xumadaas waxaa dhasheen, wallah waxaa dhasheen ihaano. Ilaan sawirkan waa ku jiro meesha, ihaano iyo calool xumo. Hadday wax bartay xataa beri ka mala aabaha wuxuu qabtaa hortaada jeelaan. Haddaa wax barato ee madaxweyne noqoto amba waxa noqoto, taariikhda aabaha waa taallaa meesha, waa keed. Alalalala, soor quureed lamcin war, soor waa dhammaataa, soor waa dhammaataa. Sukeeyo wuu soo heraaya, Soomaalida ku maamaada. Soor waa dhammaataa, soor saxariir ha cunino. Mar horaa idin iray. Adduunkana ma ujeeda xabad bariisa adoo kula lagaa wadi maayo. Soortan saxariirta iska dhaafa. Soortan qaymi darada niigu soo galayso ee sumcadiina ku dheshay, sharaftiina dhimatay. Sharaf iib laguma helo, sharaf iib laguma helo, sharaf iib laguma helo. Waa lee yani waa lees qaymeeyaa, wanaag waa lees gaarsiiyaa. Adiga bila-aadanka haddaa bila-aadan u rogmato, sharaftaada adaa dishay. Haddaad tiraad waryaoy maas iga mar, usaaba ku qaymeehayo. Marka walaalayaal, qaymigaa iska tirina. Adduunkaa waa laga tagayaa, magacaa laga tagayaa. Magaciina magac fiican ha noqdo, taariikhdiina taariikh fiican ha noqoto. 100 idinka idinka horeysa taariikh madow ka tagtay oo gumaysiga la shaqayhaysay. Xaq iyo baatilna meel islama galaano. Gumaysigiyaa leeska saaray, kan leeska saari maayo maayo. Gumaysigii ee Talyaanigiyoo joogo iyo Ingiriis oo na haasto oo dhibaato dhan dhexaysa dad u shaqayhaya aa iska saarna. Soomaaliya nala yiraa, annaga baqanimayno, Soomaali baanahna waay oo annaga waa nala yaqaan, Soomaali baan nahnay. Talyaani kuwii tumeen oo toofi koofi tunta ka jarayaanan unuga. Marka waxaa idin leeyahay, Soomaali baa nala yira, hawana nala yaqaan. Talyaani kuwii tumo kofi tunka ka jaray oo sidka iyo xahawo Axmad balasu hurdhihi galab culahadeed haddii geeska lihiisgashadu go'aankaadka hada kubahan gada halmaray haramcadahan heysana u habsaha lahay gorgorka duulahayo cadda laga calmaday dalabu daaleyniba hadartanuhu fadhiyo dalabo daaleyniba hadartanuhu fadhiyo cawaala ninkii damacshahe waan hadilnaa oo cawaala ninkii damacshahe waan hadilnaa. Dirirta waa naqanaa unuka. Soomaaliya nala yiraa, Talyaani anta tunaa koofi tunka ka jarnay. Waa ogtii Ingiriis midaa sarna, Talyaanina midaa sarna, waana laga baxaa. Soomaaliyana way horumaray gaari doontaa. Soomaaliya hadda sidii manihin, waa wax baranay, ilbax noo timid, wax walba noo yimid hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan joognaa xilli casriyaan joognaa, xilli waxaan joognaa wax baranay, xilli waxaan joognaa aqoon dalkeena kusoo kordhin, xilli waxaan joognaa dagaalano. Insha Allah bidnillahi karina Soomaaliya waa tegi doonaa, waa arki doonta Soomaaliya mar dhow insha Allah. 2 bilood kabacdi anaa tegi doono. Cawaalana waa u dhimaa insha Allah bidnillahi. Ciidamadaana ku biiraa hadduu Ilaahay yiraaho. Ciidamada waxa aynu ku biiri maa ciidamada naftiya inta ku biiro oo soo wax barto aa dalkaygu dhimaha hadduu Ilaahay yiraaho. Oo Ilaahay yiraaho Carab waan ka tagayaa, hadduu Ilaahay yiraaho Carab waan ka tagayaa, waa macsalaamey doonaa insha Allahu bidnillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay soo dacooyo Soomaaliya guul. Soomaaliya waxaan ka baryayaa Ilaahay cadowgeeda Allaha jabsho. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaali, Ilaahay wixii dhibaayo ee dhibaato nagu dhex wado, Ilaahay meelaan la aqoonin iyo meelay ummad ka dhibayna Allaha geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan wixii dhibaya dagaal maanta 30 sano a iscunoo dagaal naga dha 30 sano ninkii mustaqbalkeenu dhumiyey inuu hadda waagadan dagaal nala rabo. Ilaahay waxaan ka baryaa cumriga Allah usoo gaabiyo. Aamiin dhah, waa jimco. Cumriga Allah usoo gaabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa ummadda meelow ka dhibayna Allaha geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dabaysha Allah raaciyo. Ilaahay badaha Allah ka rido. Ilaahay ummad muslin meelay ka dhibayna Allaha geeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shasheeyo uu shaqees shashada Allaha ka jibiyo, shasheeyo uu shaqees cumriga Allah usoo gaabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa dhibaata ma rabno, mana rabno dhibaata, ma rabno, dalkayna ma aboodo.
Dhibaato waa kasoo noognay. Carab wayna gumaysatay, cajab wayna gumaysatay, meel walba waa nagula gumaysatay, meel walba waa nagula qursaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkii maanta shasheeyo inuu u shaqeeya rabo, Ilaahay cumriga Allah usoo gaabiyo, Ilaahay cumriga Allah usoo gaabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa meel aan la aqoonin Allah ka rido. Waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.